Hal telefoon aad meel wax ka daawanayso kolba wuu naga yar qaadaayo, kool buu galaa, wuu soo noqdaa waxoogaa.
Haa.
Annagana telefoonnaa iska haysanay. Markaa weydiyo kuri, war meesha aaladan miyaan samaysta? Aaladan maxay ahayd? Ma aalada aad adigu sharciyo wax gelisay? Ma haddaad samaysan kartaaba? Dhag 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 oo waaban markiiba meeshii baan ku kala tuurtayba. Sidana la yidhaha soo dejiso wixii waaba lai tilmaamay, magac baan ku qortayba. Marka waxaan u soo dejistay qofkii horreeyaan follow gareeyena ninkiibu ahaa oo la ii soo sheereeyey.
Dadba
Inankii baan follow gareeyey, inankii baan follow gareeyey, inankiina wuu ii soo share gareeyey.
sax.
Kadibna kii baan daawaday. Ninkaasi hawadu ka baxsanaa, wuu cabsanaa, laakiin wuu noo xaraameynaya oo aad buu noogu qoslinaya. Marka dartii baaban anigu u soo galay yaa daawatid. Ugu dambaynna waxaan is arkayba anoo meeshii soo galayba, waa is arkay kamarad baa wallaahi waad soo baxaysaa dhag, waa bal video iga duuba. Waaban socsocday horta. Maalinkii horeysa socodku iga qaldanaa, maalinkii labaad waa caadi baan iska dhigay. Wallahi maalinkii horeysa waxaan xasuustaa maalinkii horeysa waxaan xasuustaa anoo layleeyahay gacmaha jeebadda kala bax, caadi u dhaqaaq, kamaradda aad ha u soo fiirinin, ilaa meesha labadaa haysatid moogtay.
Kaamirada waa la qabsanaysaa, waa la qabsanaysaa kaamirada.
Waa iminka 6, 7 bilood ka hor bay ahayd aaladan markaan soo galay.
Dad baa waxay moodayaan social media marka la soo galaya inay wax weyn tahay. U sheeg intaas inay bes inay tahay, u sheeg. Hadda ninkan waa TikTok uu samaystay, TikTok uu samaystay, maantana bisle cid ka saameyn badan ma jiro TikTok.
No, wax weyn maaha, wax weyn.
Marka runta laga hadlo.
Indha adaygun baa loo baahan yahay, indha adayg. Meesha waxaan is arka anoo suuro iyo dadkii aan kaba xishoonaynba la imanaya waxyaalaha kaleba. Waa ninkii kamarada maalin ku horeysa armasax baa fiideo kalba dhaqaaqay.
Ala laakiin ala laakiin
Intaan istaaga laygu lahaa soo dhaqaaq, xitaa ma aqoon fiideo si loo jaro. Intuu midiga duuba igu yidhahdaa soo dhaqaaq, islow soo dhaqaaq. Markaasaan soo arma ma bilowday waa soo dhaqaaqaya.
laakiin marka saa lagu arko nin marka saa lagu arko, laakiin nin social media in badan ku jiray baa lagu wada oo soo daawada oo draamayada iyo arrimaha oo maxaa
May inaan wallahi meesha waa ku cusub oon ku soo qaldamay meesha. Ilaah hadda waxaa is leeyahay yaa kaa saara. Habeen walba go'aan baan gaaraa, waxaan is leeyahay iska soo gaabi meeshan, iskaga bax. Haddana anoo ku sii dhex mashquulsan baa iska kaya. Marka kolley ma dheeraanayso xilligaan ka baxay, yani aad bay taydu u dhib yar tahay saan rajaynayo. Intaas igu filanba qaraaxaysi iyo waali iyo cay iyo waxa weeye igu filanba intaas, ma garatay?
Ana TikTok waxaan samaystay 2020. Deegaankaygu, deegaankan ka soo jeeday ama aan joogay killinka shanaad, TikTok maan aqoonin.
Ayaan ayaan aaladda laga aqoonin.
Inta marmar baan dhahaa nin saasaa noo fiican. Hadda waxaan arki lahaa to in adeerta niikinaysa hadda arki lahaa, alxamdulilah baa idhahdaa, saasaa ii fiicanad. Social media haddaan hadda barteen waaba wax noo fiicanba. Hadda meelaha kale Xamar iyo maaragtay meelaha kale iyo balaayo kaa soo baxaysa arka oo waa ku oday nin maqas lagu dhufan iyo kuwa isbaaran wax kasta iska soo dhigan ciyaar Xamarka way waalayin. Laakiin anaga deegaankeena markay noqoto waxaan waan kee dambe social media mar dambaan yar baranay, saasaan inoo fiican. Horay umaanaan waalan 2017-kaas ku soo marana hadda Itoobiyaan caadi.
Laba kun iyo anigu horta waaba sii dambeeyaaba 2016-kii iyo anigu xagga Facebookan allena iska daadaawan jiray. Sida aad adigu layga u xisaabinaysay TikToka, ani beri waxaa jirtay 2012-kii iyo 13-kii iyo 11-kii iyo aan u xisaabinayay Facebooka. Commentigaan xisaabin jiray, commenti maanta 20 commenti laga soo bixiyey, shan commenti. Anigu dhinaca TikTok, Facebook ayay ahaan jiray. TikTok waxaan garanayaa 2016-kii iyo 17-kii Facebookan ka noqday famous. Oo waxaa heli jiray 500 oo layga, 2,000, 3,000. Dadka saa isu halka video soo dhiga, halka sawiran soo dhigaa, wax meel dheer la geyn jiray.
Facebook ka shindaa berigaas ah.
Ah, markaa Facebook ay shidnaa. Facebookii markaa waan ka soo wareegay 19-kii budamayba. Kadibna dadkaa iska daawada howlihiisa iskaga mashquulsanba. Ee TikTokana iminka sideedan 7 bilood u dambaysa aa madax madax soo galan ku dhex wareeray.
Wallahi TikTok TikTok adiga iyo dhowr qof oo kale social media TikTok dadka waxaa tahay saameynta weyn ka sameeyey. Bisle social media waxaa ku jirtaa 7 bilood. Qurbaad joogtaa saaxib. Qurbo qofka jooga suu ku soo baxo way adag tahay. Qof waxaa suu ku soo baxay fududahay bas Soomaaliya jooga iyo meelaha viewska badan laga daawado dadka.
Mhm.
Laakiin adiga oo qurbo jooga hadda Soomaali geeska gees cid aan ku aqoonin ma jirto. 7 biloodna waa ku jirtaa. Tusaalaha u noqoto dhalinyartan ay ku tahay social media inay samaystaan wax weyn. Dad baa hadda soo wacay waxay ku dhahayaan, saaxiib, social media waxaan rabnaa inaad soo geliso oo noo kala kiciso bas ka dhahayan. Dadkaas oo ku qosla, war dadka anaha igu dirina, maxaan kala kicin karaa? Miskiin baan ahay. Qof waa inuu isagu yimaado wax la imaado. Dadku hadday ku jecel yihiin ayaa ku raaci, haddayna ku jeclayn ayaa kaa hari. Marka adiga dadku talentii ay kugu jeclaadeen ay kugu soo haddaad 2020 TikTok soo geli lahayd ama 2019-kii hadda waxaad ahaan lahayd dhalinyarada TikTok wadata ee Soomaali ugu sarreysa baad ahaan lahayd. Ama waxaa samaynaysa.
May tiri maanta way dhiirigelinaysaa.
Ah, may wallahi
War maanta way dhiirigelinaysaa, bayteriyaa caadi igu xaraysay maanta caadi baa ii jaajaraysay.
may wallahi adiga iyo kuwii kubadda gabadha tiraada Shamuuri, dhalinyarta dee sida degdega hal mar taalantigooda ku soo baxay.
Mhm.
Shamuuri hadda isago inkastoo laga waalay, laakiin adiga Jabra, gabadhaas hadda sheegay kuwii kubadda tiraada, saddexdii naas 2024-ka haddii social media ay Soomaalidu dadka award siinayaan dadka inay Idinkaa u qalmay haddii award la siinaya ma jiraan, laakiin
Okay, Abubakarow.
Hore socon kule kuma dhiirigelinaya, wallahi waa wax runa, wax runa weyn.
Legendary, aad baa u mahadsan tahay. Ma jirtaa ma isleedahay ka bax hadda dhowaan, ma ka bax ma isleedahay aaladdan?
Niyow, wallahi bisle aaladan niyow way macaan tahay horta, ma garatay? Way macaan tahay inaad dadkii wixii ka socdo iska adoo daawanaya horta inaad ka bixitaan TikTok iskama liidi kartid oo waa balaayo, waa sixir. Markaad daawanayso daawanayso wax ku qabanaysa anna wax iska soo hordo maanta, laakiin de inta aan daawanaya inaan ka baxay uma malaynaya de inuu application kale ka shidan soo baxa mayno. Laakiin dhalinyaranimo ahaan markaan insha Allah hadafyadayda gaadho, waxyaabaha maaragtay adu dhawaanahan insha Allah sanado igu qaadan mayso, 2 sano haddaan ugu bato kusii jiro iyo sanadii bad, Ilahay hadduu cimrigayga ii dheereeyo insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma jirtaa xagga YouTube-ki iyo xaggaas fanka iyo see isku tihiin inaad youtuber noqoto ama inaad fanaan noqoto? Taalantida xaggaa ku leedahay waan ku arkay.
Wallahi niyo weligaa horta YouTube ma samaysanin, YouTube weligii ma samaysanin oo Africa markaan joogana iskuma dayin inaan YouTube samaysto, laakiin iguma adka sida wax loo edit gareeyo YouTube-ka, qaabka loo sameeyo iguma adka. YouTube haddaan samaysto waan ogahay inaan wax meel fiican kasoo baxayo. Soomaaliduna dadka waxaa ku taageertaa waa talent, inaan wax fiican la imaan karo waan ogahay haddaan YouTube samaysto, laakiin waxaan u samaysanin bani Africa markaan joogan Ilaahay waa waqtigu ii waayey oon heleeli waayey, mar aan wax barto iyo mar aan wax duuban bay ahayd. Waxaan ku idhahdaa TikTokna ay wereeriyeyba fanaanimada iyo hawshaana isma fiicnin. Fanaanimada waa fanaan, waxaan u aqaanaa fanaan, waxaan u aqaanaa qof dee heeso oo maanta dhan heeso fanaan u aqaanaa, laakiin fanaan ma aha qof wax uu jecel yahay, ma jeclin.
Macnaa waxaan saa ku leeyahay nin maskax fudud baa tahay. Waxaan ku arkay raabasha sida aad ula qabsato oo markaaba waxaan kaloo arkay sida aad ula haysato fideoga markaad raabka tirinayso, sida dhibka yaraad markaaba ula keenaysid ama heesta markaaba soo baxa sida ula keenaysid ayadoo bilaa muusiga bilaa laxana aad markaaba cagta u saarayso. Maystira haddii aad raabaysta noqoto ma arrintaa cid kaala hadasho weli ma aragtay xagga raabaystayaasha inaad ku fiican tahan malinaya?
Wallahi Sharmaaka saaxiibka baa markasta yidhahda, laakiin niyo anuu niyo waan ka cabsadaa waxan, sababtoo ah saaxib macan adduunyada horta waa laba cisho niyo, adduunyadu waa laba cisho. Haddaan maskaxdayda ay saasoo dhan u fududahay waan ogahay, ana xataa fahamkaygu fiican yahay, waxaan maanta arko waan qaban karaa, maskaxdaydu way fududahay waan ogahay, laakiin ana waxyaaba kale kaga faa'iidaysan niyo lama qaadanin oo 30-ka juz ee Qur-aanka inaan xifdin karo waxaan ku leeyahay way noqon kartaa dhinaca marka loo eego, laakiin dan maanta dhan idhaahdo social media soo gal fan waxna ila sii taraarxaysa, way ila sii dheeraanaysa, ma garanaysaa? Berrina dhintana laga yaabaa. Waa ka
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maye.
TikTokayga qof kale ila haya, qof baa iga haya, qof ma sheegayo qofkaas, laakiin qof wadankii jooga haya social TikTokayga. Haddaan beri dhinto ha ka saaro muuqaalada, bal hadduu igu timaado Ilaahay sidan igu
Maasha Allah.
Arrintaana sameeya idin leeyahay macalbisla adiga arrintaa hala sameeyo. TikTokyadiina qof kale u dhiibto, qof aad ku kalsoon tahay inaad iska yeelato oo TikTokaaga u dhiibto, haddii lacala aad siibato si looga saaro khadka.
Wallahi waa arrin aad u fiican. Dad badan oo maanta geeriyooday oo TikTokoogii horka dambe xal loo waayay report garaya la yidhina waan arkay, waa runtaa. Waa arrin iyadana aad u fiican oo in la isku dayo fiican tahay. Ma laga yaabaa?
Adu ma is leedahay social media ka bax?
Anigu niyo social habeen kastaba
Mar baa ka baxay, mar baa ka baxay. Hadda markii labaad ku jirta social media laba dalqadood baa kaaga hadhay, hal iyada waad ku dhufatay.
Hal waan furay, hal waan sii daayaa, laba ayaa hadhay, ma garatay? Halka dambe waa halkii go'aanka ugu weyn aan ku qaadan lahaa. Horta aniga oo isla ayaantii dhaweyto baalka iskagaba tagba waxaa laigu soo sheeg gareeyey intaasoo kunoo video. War commentilaydii xitaa dadka aan video xitaa meeshada soo dhigan jirin baa soo post gareeyay, aan soo noqo, noo soo laabo, war kaalay. Aa arkay markaas wallahi dadka aniga laftigeyga.
Mar baan damcay inaan kula soo hadlo, xitaa kookan wacay inaan kula soo hadlo damcad waxaas in adeerka kolley dadkiisa iyo waxa laga yaabaa isku yaan kala dhex galaa mashisheeye meesha jooga. Iyaga isaga dhamayn baan hawshan. Waxaan malaynaya inaad hawsha familka inaad qabsatay baan moodayay.
Haa, Xaggaasay ahayd. May, way dhammaatay hawshii, si fiican bay u dhammaatay. Iminkana weli meesha waan ku jiraa niyahown. Ayaantii dhaweytaan anina horta ka baxa wax weyn bay iguma xirno, laakiin dhibta jirta waxay tahay waxoogaa markaan shaqada ka soo baxo ayaa waxoogaa waad caajisaysaa meel alla iyo markaad sii seexan rabtiyo markaad salaadaha iska tukato xilli bahalkii waxaa arkaysaa adoo iska sii daadaawanayaba. Marka maalinba maalin ka dambaysa kula sii macaanaanaya, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay Sida ugu degdega badan inaan iskaga baxaan rabaa, waayo meeshan dee meel sharaf dhacun laga faa'iidayo mooyaane meel karaamala maaha, ma garat? Ilaahay aalad kale oo ka bedelan oo lagu laandheereeyo oo dadku ay wanaag iskula hadlaan ha inoo soo dejiya. TikTok waxaan maqlayay weliba qaaradda America waa laga xirayaa, maxaad dareemaysaan?
Ni wallahi horta haddii laga xidho anigu ku jiraya shaashadaha kama baxayo. Soomaaliya kasoo bartigalinaya muuqaalada TikTok aniga ana daawanin, laakiin muuqaalkan duubaya qof Soomaaliya joogan diraya, xaggaas laga soo dhigaya. Xidho.
Marka waxaa leedahayba xitaa haddii America laga xiro, Soomaaliya u transferi halkaas qofka hayaba ayaa soo boosti garayni.
Xaggaas laga soo dhigaya, waa wacayaan oo comment maxaa laga soo bixiyey, haa, dhag dhag, xaggaas kala soconaya. Ee kama maarmaano dadkayga, waan jeclahay dolar.
Hadda ani waxaa u socdaa meesha la dhaho Addis Ababa.
Adis.
Yaxbilo soo dhowna.
Wallahi ya salaam Abubakar iyo Solkaa sheekaysanaya. Maxaa haysaan?
Wallahi waan ku fiicanahay yowna walaalkay.
Xaaladaha ka warrama. Isxog wareysi miyaa jira? Abaabul ciidan miyaa jira?
Caadi caadi, dowladda wada dhisaynaaye, waa isku waa soo dhow.
Ma dowlad baa la dhisayaa? Wax ka weyn.
Dhinacaa ka tiri dhagax, dhinacaa ka tiri dhagax, dhinacaa ka tiri.
Idaajaa ma dhaafeen, naga tag. Idaajaa naga timiyo ma dhaafnee. Hadda commentiga adduunka qof ku waa nabca aniga iyo boostiyada. Ii sheeg.
Yaxbul baan intaa ka bartay moogta sidaas inuu yidhaahdo.
Yaa.
Yaxbulo, anoo kaa garhweyn baad intaa yar baad maalin walba saa tidhahdaa moogta, anaaba kaa garhweyn adige.
War wallaahi waan jaray. Garka dhan waa jaray, hadda waa igu soo baxay, soo ma jeed? Garka dhan waa jaray. Anigu maalin laba saddex maalin baa u jiraa. Niyow garka aniga niyow. Dadku ima aniga haddaan isbuuc joogo macallin dugsi waa u ekaanayaa. Ma ogin.
Nin garka waa qurux be.
Faaniga maaha, faaniga maaha, qofkii yaqaana baa yaqaana. Anigu hadda fiiri, hadda fiiri intaa yartaa doraataan soo jaray. Dhag waa hadda waa igu soo baxay, dee ma jeedid. Iyo intaan kan waa gaabiya, shabaas gaabiya ama qan baa noqonayaa. Marka gaarka niyo ma marka aniga.
Yaxbulow da'da ogolow, yaxbulow da'da ogolow, yaxbulow da'da ogolow inaad.
Maanta Abu karo.
Da'da ogolow inaad.
Ha may wallahi dee waa iska. Ma meesha ku haysanaa horta?
Horta Yaxbulo, Yaxbulo.
Hee.
Wejigiina uu ku weynaaday ma istiri?
Niyo kaamirada amay tahaa?
De wallaahi halkan intan waagii hore waxoogaa waxbaa ku kordhay, waxbaa ku kordhay.
Kaamirada amay tahaa?
Waa lagu soo weeraray.
Kaamirada wax balaayaaye.
Wallaahi kamarada maahe, waa lagu weeraray. Calaas saa gacantaada u saar, fiiri qofka waxaa lagu gartaa mood gacantaada saa u saarba.
War anaga naga tag, biyaa milahana habaarna naga tag.
Ma hoos soo dhig, hoos soo dhig gacanta.
Wallahi wakaa.
Dee weji baa ka dambeeya, soo ma arkaysid? Waxoogaa yar baa ka dambeeya. Waa caadi.
Halkaa taabane. Xaggaa taabane.
Ma Abubakar baa u qaldisaa aniga?
Ya?
Abubakar baa u qaldisaa.
Ma aniga?
Abubakara.
Abubakar baa bidaar leh.
Ani awowgey xitaa bidaar ma laha, awowgey iska daa.
Midda kale qoordiirka weeye, halkaasa ka qoordiira anugu.
Midda kale timaha tima bidaar galeen umaba eeka.
Tima dhagaxa aniga fiiri, tima dhagaxaan leeyahay, haddaanan qoordiirin alaabtii yarartaayo sida dadka Afrikaanka sharafta baa waxa igu soo yaacaya alaab saana markeedaa qoordiiran.
Alaabtii saa loo dilayay dhac dhac.
35 maxaa kuu dheer? War anugu 22, 3, 4 sanaa jiraa. Wa 24 baa jira, qofkii yaqaanaa yaqaana aniga niyo garka niyo horta beri shaarbahani garka dhan baa xiirayaa niyo. Habeen dambe leef waxaa soo gelaya anoo qaawan.
Yaxbulow, run ka hadal, imsaa jirta Yaxbulow?
Wallaahi waxaan jiraa 2025-ta 27 baan gelayaa.
Ya.
27. War de maxaa ma been baa? Waryaa ilaahaya wanow kaale TikTokan niyo ma mobilka ma kaamirada wanaa dadkii yaqaana meeye. Ma qof weyn baa ay haystaan aniga? War ma qof weyn baa ay haystaan bislow?
Abubakar.
2025-ta 27 baan gelaya aniga.
Ma ilaah ku barakay da'da ilaah ku.
Maxaa intee inila muuqdaa?
Anigu walaahi yaxbul haddaan ku qiimeeyo.
Waa horta fiiri. Intee inila muuqdaa aniga?
Wallahi anigu haddaan ku qiimeeyo yaxbul on da'daada soo eego.
Bay runta kor iska soo qaada, kor u hadal dee, isha caloosha laga hayaa Abubakarow.
May ma quracanne.
Dameer masaajid galaa u hadlaysaaye, kor u hadal.
Da'daada haddii aan maxaan ku idhahdaa qiimeeyo yaxbulo, markaan sidaa ku eego in adeer wallahi 30.
Iyo kow ama 30.
Ururna atniyahow, annaga isha ana dadejinne.
Waaba fiiriyey.
Bislow bislow Adna.
Wallahi horta Yaxbulow, anigu 30 iyo waxaan ahay 2.
May, aniga adiga ogaa
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, haddaan u bato Yaxbulow, haddaan u bato Yaxbulow, 2 sanaan kaa weynaa. Haddaan u bato 2 sanaan kaa weynaa. Aniga ha ii keenin Bisla iyo Yaxbul, hadda waxay kala wen yihiin 10 sano, 9 sano ama 8 sano. Ummaddu kaa yeeli mayso. Aniga misaan kaa weynaa hadda kolkaad tiraahdo 26 maanta markaa tahay, ma 9 sanaan kaa weynaan karaa anigu?
27 sanaan sanadkan gelayaa, adna waxaa gelaysaa 33 sano, 5 sana iga weyn tahay. Warniyahow Bislow, aniga isma leekine, kheyr Allaha ku siiye. Aniga 30 iyo 27 sana aan sanadkan horta aniga ma waxa u qabtaan TikToka iyo garkaan haybadan iyo aan jiray waxaan miyaa u arteen? War anugu 1997 baa dhashay, 27 baa jiraa, 26 baa 27 baa gelayaa. Walaalayaal, taa ogaada, beeshaan ninka ragga inuu anigu haddii maanta 40 aad jir lahaa, alxamdulilah waa dhihi lahaa. Laakiin maxay tahay waxaan adiga aylad mee Xuseen Ojigu mee muxuu sheegaya Oji mee?
Dhegeyso.
Hee.
Yaxbulow, 20, okay, 27 kaaga iska hayso. Horta anigu waagaa dhalatay reer baan biilayay, run haddaan ka hadlo. Laakiin sida hadda sheegtay, haddaad waagaa dhalatay 99-kii, anigu reer baan 2000 biilayay. 2000 baan bilaabay inaan reer biilo.
Wana ruuxa bilis biilo, anuu 1997 baa dhashay. Aniga maxaa aniga bilis maxay galaan? Aniga film baa la timide reer baan biilayo dee, 50 jir baa tahay dee, waa noli ka dhaa, maxaa soo doontay biilaysid? 50 baa jidhaa dee, maxaa sheegaysaa?
Haddana maanta marka la fiiriyey, midkeena weji weyn, midkeena weji weyn?
War weji weynaanta waa iska caadi dee, maxaa?
Oh, no, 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 waxbaa durkay, waxbaa silig yidhi.
Oo wejiga uma jeedid miya adiga baabka? Aniga markaa weji aa leedahay geni weji weyn ninka dhahaya.
Waxbaa silig yidhi, soo dhow.
Waa aniga hadda iska sheekaysanaysan baan u malaynayaa.
Yaxbulo, marka maanaa kaa weyn laba sano.
Waan salaamayaa.
Maya, Abubakar muu kaa wen yahay? Abubakar imisaa jirtaa?
Maanaa 2 sano intee ka weyn?
Waa ka weyna, 24 sano jiraa.
Oo 24 sano marka maada i geeyey da'deeda, adu maxaa u sheegaysaa? Intaada loo sheegin bay 24. Yaa kuu sheegay?
Meeqaa jiraa marka Adigu?
Yaa kuu sheegay inaan jiro 24?
War waa kaa muuqataaye, 2021 markuu TikTok soo gelay ilmo yar wahaaye. Marka niyow
Wada 24 waad i weynaysay, waad i weynaysaan kuleeyahay, waa khaldan tahay.
Meeqaa jidhaa?
24 ma jiro anu.
War Fircoon kaliyaa kaa weynay, iga tag.
Aniga 21, 22.
Wallahi 24 ma jiro.
Hadday u baato 22, 21 buu jiraa Abubakar, hadday u baato weya.
Da'deeda anu waqtigaan dhashay haddaan idiin sheego, wada layaab bayna ku noqon. Yaxbul.
Abubakarow.
Anigu da'deeda caadiga waa 35 sano, waana salaamayaa. Ciao, ciao.
Yaxbul game buu rabaa hadda, yaxbul game buu rabaa, isaga shaqadiisa waa game.
Ah, soo game buu rabaa inaad. Marka inaad Abubakarow, dee ha isqabanno iyo guulaysaan ku leeyahay. Nin dhalinyara oo social mediasa iska kala kaxsada oo waxa weeye iska baashaala, Soomaali u siman tahay baa tahay. Dee korkaasaanu kaa ilaashanaaye nadeer, waxa weeyaan guulaysaan ku leeyahay, guulayso.
Inaadeer, sidoo kale inoolow inaadeer, maca sharaf iyo karaamo, cadowgaagu ha jaban leeyahay, hore u soco inaadeer. Labada idii dumashay anu kor baan kala socdaa, arooska iga soo dedeji.
Bas, arrintaas waan dhammaynaya. Midda kale, xaggaa waan ku soo wacayaa adiga, xaggaa dhisabiya xaggaasaan yaan u jeedaay.
Ma sharci baa ka yaalla aba, waddanku waa waddankaaga de, sida caadiga ah.
Bes, waa ku soo WhatsAppkan kaa soo wacaya insha Allah.
Haye dhiiggayga, haye.
Ay aad baan ku salaamaya, sharafi karaam.